Maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Khadar Axmed Cumar oo maanta la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ay gacan bira ku qaban doonaan dadka sicir bararka ka wada magaalada Hargeysa dabkii dhacay kadib. Geesta kale waxa uu ka hadlay maayir ku-xigeenku in wax khilaafi aanay ka dhaxayn maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge iyo madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Qaar baa dee jaanisyada ka faa'iidaysta, jaanisyadii laga faa'iidaysan lahaa maaha. Waxaan u leenahay dadka Ilaahay ka cabsada oo qiimaha dadkiina masaakiinta u jebiya. Ka dowlad hoose ahaan qorshaanu ka leenahay xeerka xeer 23 wuxuuna siinayaa inaannu ascaarta suuqyada la soconno oo waajibaadkayga ka gudanno, annaga oo wada shaqayn toosa leh wasaaradaha, wasaaradda ganacsiga iyo dowladda hoose, iyagoo wada shaqaynaya. Insha Allah biidnillahi kariim suuqyadaanu geli doonaa. Cidda ku xadgudubta qiimaha qiimihii hore ka beddesha, iyadoo qiimayowgii markii hore lasoo siinayey aanay waxba iska bedelin, tallaabo sharciga waafaqsan ayaa laga qaadi doonaa. Tiiman baa geli doona, welibana tiimamkaa ay wada socdaan shaqaalaha dowladda hoose, wasaaradda ganacsiga iyo ciidamada kala duwan ayaa suuqyada geli doona. Qofka ku xadgudbaa sharcigaa lala tiigsan doonaa, waa daalimka ummadda waynu ka qabanayna insha Allah billahi kariim. Xilligii la iskhilaafi lahaa horta ma joogno. Dadkeennu dee waxa weeyaan dadka waxaa ka sheekaynaya waxa weeyaan waa dad aan xilliga iyo duruufta aan xataa qiimayn karaynin. Xilligii khilaaf iyo hebel baa hebel haysta iyo hebel baa wax isku dul haysta ma aha. Annagu ma nihin dadkii dadkooga isku dul qabsan lahaa, dadkooga isku dulloolin lahaa. Annagu waxaanu nahay dadkooga kuwii taageeri lahaa, kuwii garab istaagi lahaa. Dowladda dhexe iyo dowladda hooseba dee hal madaxweyne leedahay, dalku hal madaxweynuu leeyahay, laba madaxweyne male. Markaa taladana hal meel baa laga wada qaadanaya, qarankuna hal mid buu yahay. Run iyo xaqiiq haddii la doonayana cid allo cid is haysataa ma jirto. Madaxweynaha iyaga waanu adeecsannahay, siyaasaddiisa iyo muxuuha siyaasadda qarankana waanu ku shaqaynayna haddaanu nahay dowladda hoose. Waxaa jira dadku turkuteen ka faa'iidaysta oo shacabka kiciya. Walaalayaal, shacabka waxba xilligii la kicin lahaa ee dareenka shacabka tuugtu ka shaqaysan lahaayeen maaha. Waxaynu ku sugannahay xilligaynu gacmaha isqabsan lahayn. Walaalayaal, dadka waxaanu ugu baaqaynaa dowladda hoose sideedii bay u shaqaynaysaa oo waad arkaysaan, annagaa halkaa gacanta ku hayna, cid allo cid noogu timina ma jirto. Dowladduna dee way wada shaqaynaysaa ee wax dowladda hoose keligeed maanta qaban kartaa ma jirto. Haddaanay dowladda dhexe iyo jaararka iyo adduunkuba halkan aanay iskugu imanin, wax allo waxaynu qabsan karaynaa walaalayaal ma jirto. Marka horta si guud baa loo wada shaqaynayaa, shaqadana waa la kala leeyahay. Shaqada dowladda hoose sideedii bay wadataa, cid allo cid ku haysataana ma jirto. Annagu madaxweynahana waan la kulannay, aniga iyo maayirka iyo xoghayuhu si fiicanoo sharafla ayaan doogu wada shaqaynaa, mar walbana si fiican buu noo soo dhoweeyaa. Ciddan beenta ka sheegaysa le xildhibaanaa la kulmay madaxweynahana waa been cad. Xildhibaan la kulmay madaxweynena ma jiro, cid is haysataana ma jirto. Wasaarad walbana shaqadeedii gaarka ahayd ayay wadataa. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniguna dee waa kuwa maanta garab taagan, cid allo cid maanta is haysataana ma jirto. Hawlo guud, wasaaradda howlaha guud, cid allo cid shaqadeeda ku haysataa ma jirto. Qarankay u adeegaan, annaguna qarankaan u adeegnaa.
Sagal Guure, telefishinka Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.